Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga oo aanu eegi doono akhbaaraadka ku saabsan Liverpool oo runtii aan cabsanayn ka war oo hadda wax ma leedihiin haddii xataa marada dhacdo baskeenan la soo baxaynaa. Liverpool oo sameynaysa arrin qariib ah oo aan yacni la ya qay la aqbali karin. Oo hadda Carabao Cup iyo FA Cup baa magaalka lagu wareejinaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan City, war fiican usoo baxaya. Ar ciyaarta hadda ka hor City waa loo yimaaday oo ciyaartoyba usoo kacay. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay kooxda Arsenal, ama Arsenal khamiisli ha noqoto ama yacni Champions League ha imaado ama yaanu imaanin, ciyaaryahanaa la keenayaa. War cad weeyaan xaaladda PSG iyo Mbappe. Hadda kadib Mbappe wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: "War midkaa Messi ah kama fahmin, ha layga fariisiiyo. Midkaas Neymar ee foodheerahana ha la diro. Tababaraha ima qancin." Furaha PSG dhan farta waxaa laga saaray Kylian Mbappe si Real looga celiyo. Way kaa yaabinayaan PSG cunugaas sida ugu foolanayaan, way u foolanayaanbe. Iyo akhbaaraad kalema soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo ay ku jirto Messi oo ay jamaahiirtu marada ka ridayaan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Bal wararkii ugu dambeeyay aanu qac ka siino ee waqtiga kan ee Kamaldaariga. Waxaan arkayaa nimankii Liverpool ahaa oo runtii shaaciyey inay samayn doonaan dabaaldegooda gaariga. Yani kooxuhu markay xilli ciyaareedku ama kooxuhu markay Madrid waad arkaysa maalin markay ku guuleysteen liiga, waxay sameeyeen koobkoodii ay mataqaana magaalka kula mashaaxayeen. Gaari weyn bay soo qaateen, taageerayaashooda bay magaalka kula wareegayeen oo ay kula damaashaadayeen. Marka waxay Liverpool xaqiijiyeen inuu jiri doono xilli ciyaareedkan damaashaadkii koobka ugu damaashaadi jireen, sida hadda korkii ay sameeyeen markay Champions ka qaadayeen Tottenham oo kale, way ku damaashaadeen imika. Laakiin Liverpool iyadoo laakiin koobkeedii weli ayan dabka kasoo degin qaarkood, weliba labadii waaweynaa dabkay saarayin, weli labadii jaabajaabayaa soo hormartay. Marka loo babardhigo Premier League iyo Champions League, waxaan jaabajaabay noqonayaan Buluketi waa kuwaas labadaas zero waa wax la-aanay dhaantaa. Koobabkaas waxaa la yihahdaa koobabka xilli ciyaareedka marka kooxuhu kasoo hallaabo ama madax degsi la yihahdaa, macnaha waa lagu madax degsadaa. Reer Arsenal weydiiya, xilli ciyaareedka markuu ka hallaabo kale FA Cup ku madax degsan jireen. Man City oo kale Carabao Cup-kaas isaga madax degsan jireen iyo qudhoodu marmarka ay wax waayaan. Marka kuwaas madax degsi lahaa mooyaane ma ahan weli baab kabiirka ma ahan. Iyadoo laakiin Liverpool weli koobkeedii dabka saaran yihiin oo xilli ciyaareedka ugu waaweynaa u dhiman yihiin, Liverpool waxay shaac ka qaadeen isbuuca dambe ama Champions League finalkiisa ha laga qaado ama Premier League aan lumiyaan. Waxay leeyihiin Premier League aan lumino oo Champions League aan lumino xitaa ama aanu qaadin xataa ay leeyihiin, waa samaynayna ay leeyihiin dabaaldegayni. Ee hadda waxma ay leedihiin bas waa weyn ma wax usoo qaadanaysa hadda FA Cup iyo Carabao Cup sida waxaa loo dhaamayaa qaciday. Wala Liverpool dabaaldegeedu dabaaldeg lagu oorin doono buu noqon doonaa oo lagu qusli doono buu noqon doonaa. Inkastoo kooxda kumadax adeegaysa waxay leeyihiin ama Champions League, Premier League aan qaadno ama yaan qaadin, baskaan la soo baxaynaa oo aan magaal kusoo wareejinayn leeyihin koobka oo taageerayaashiini aan la yacni la damaashaadaynaa bay leeyihiin. Walow laakiin ay ku ficnaan lahayd xataa ani hadda afar koob xataa ma idin dhahayo afar diilo waaya, xataa saddex cimaamaday ahaan lahayd. Labadan koob, FA Cup iyo Carabao Cup, haddii Premier League lagu daro dabaaldega dabaaldegu noqonaa, cimaamadu noqonaa. Premier League iyo FA Cup iyo League Cup aan isku qaaday, taasoo ka dhiga mataqaanaa koobka Ingiriiska laga dhigay anaa isku wada qaaday haddii yirahda xilliyeedka cimaamad bay noqon doontaa. Dabaaldega dabaaldega cimaamada buu noqonayaa. Ama xataa haddii Premier League laga qaado, hadday yidhahdaan FA Cup-ka, Carabao Cup-ka, Champions League ku dabaaldegaynaa, wax cimaamada oo la garta weeyaan. Laakiin ima waaweyn baa tiin, anigu hadda hay dhihina bas baan la soo qaadanaynaa, FA Cup baan soo saaraynaa iyo Carabao Cup, bahaladaas moo garbaha yaryarka leh yaa yacni jalmada kirliga oo kale, waryaa cimaamad, war yaa waryaa, sida ha yeelina. Marka Liverpool waxay ku dhawaaqeen inay mataqaanaa samayn doonaan damaashaadkoodii haddii ay mataqaanaa Champions League iyo horyaalka xataa ku guuleysan waayaan, yacni inay mataqaanaa damaashaadkoodii samayn doonaan. Liverpool 29-ka bishan ayay mataqaanaa iclaamiyeen in dabaaldegooda uu dhici doono. Mid lamid buu noqon doonaa dabaaldegii 2009-ka ay sameeyeen, markaasu markay Champions League ay soo qaadeen taageerayaashooda ay kula mashaaxeen. Calaa ayi xaal, Liverpool 9-ka maalmood ee soo aadan waa la isbarahaa, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa, oo waxaan arki doonaa haddii afartan koob ay leeyihin waan qaadaynaa iyo hadday qaadi waayeen. Hadday qaadan baan arki doonaa. Marka 9 maalmood kadib Waa la iswaraysanaa in afartii koob ay kasoo harto FA Cup iyo Carabao Cup iyo in Premier League lagu soo dari doono, in Champions League lagu soo dari doono, waan arki doonaa kolley. Marka Liverpool waa madax adeegaya, waxay taagan yihiin mar walba aan qaadna Champions League ama aan qaadin, Premier League aan qaadin ama aan qaadin, wixii noo soo baxo ayaan ku dabaaldegaynaa bay leeyihin. Marka waa war confirm oo Liverpool confirm gareeyeen. Xataa haweenka Liverpool ayaa inuu yani gabdhaha ciyaartooyga gabdhaha Liverpool ayaa inuu ku dabaaldegi doona markay mataqaan usoo dalceen horyaalka heerka koowaad ee Premier League gabdhaha, iyana waa yani koobkii soo qaadeen heerka hoose, marka inuu ku dabaaldegi doono. Marka Liverpool waxay leeyihiin Premier League iyo Champions League aan qaadin mise aanu qaadin, waa kaa dabaaldegina bay leeyihin. Marka waree niman yahow, ya marada ceshta niman yahow, League Cup iyo Carabao Cup wax la-aan waa dhaamaan, laakiin bas weyn aan usoo bixinaa labadaas jalmad yaa macquul ma ahan. Haddii kale wax ku cimaamada meesha, wax ku nunuuriya, wax ku Premier League ha lagu nunuuriya dad qaadaan ama Champions League ha lagu nunuuriyo wax waa ya, laakiin kuwaasaan keenaa meesha waan arki doonaa kolley. Liverpool 9 maalmood kadib waan iswaraysan doonaa, laakiin iyagu warka waxay leeyihin maxaa 9 maalmood usugaysay leeyihin micnaha. War annaga labadaas jalmadaan keenin ay leeyihin meesha, labadaa kirlo aan keenin ay leeyihin meesha. Okay ba waa yahay xaaladda Liverpool waa kaayo runtii arrimaku madax adkaa. Yaa labadaas madax uu gal rabtiin micnaha, Mama United baad madax ugu gal rabtiin, ilan kuwaas baad dhanka koobka ka hormaraysaani waayadaani. Xaaladda Man Cityna waa kaa oo ku xiriirta nimanka kan, iyadoo Liverpool waxay rajeynaysaa maalinta kama dambaysta horyaalka in Man City loo kufiyo oo ay Aston Villa u kufiyaan. Haddana Man City waxaa usoo baxay war weyn baa usoo baxayo, John Stones iyo Kyle Walker ayaa maanta lagu arkay tababarkii Man City ay isu diyaarinayeen ciyaarta Aston Villa City. Marka waxa weeyaan good news buu yahay warka kan, runtii muhiim buu yahay labada ciyaaryahan muhiimka inay u ciyaaraan. Xataa maalinkaas xataa haddii jajabayaan, xataa wuxuu Guardiola jajaba ii ciyaara uu leeyahayo. Marka Kyle Walker iyo Stones tababarkii lagu arko waxay ka dhigan tahay City rajo fiican bay leedahay maalinka inay Aston Villa isku daba daraan si ay Champions u noqdaan. Waana markii saddexaad taariikhda labadan isu imaanayaan maalinta final league, iyadoo la xaqiijiyay in koobka fake laba koob ayaa loo kala geyn doonaa Itixaad iyo Anfield. Maalintaas laba koob ayuu Premier League u kala qaadi doonaa Anfield iyo Itixaad, oo kulanka ugu dambeeya lagu kala ciyaari doono. Mid koob, labadaba koob mid baa fake ah, oo kan fake waxaa la geeni doonaa guriga Anfield ee Liverpool, kan rasmigana waxaa la geyn doonaa guriga City ayaa la geyn doonaa. War serious warkaas. Xataa madaxda rasmiga ah, madaxa fulinta Premier League oo kale wuxuu tagayaa garoonka Etihad buu tagayaa, isaga iyo koobka rasmiga halkaas bay tagayaan. Liverpool hal koob oo fake la geynaa. Haddii yani waxay iska bedelaan ciyaarta Man City oo Man City laga qaado horyaalka kale, Premier League rasmiga waxaa loo soo qaadi doonaa dhanka Liverpool baa la keenaya. Laakiin cadaalad ma ahan in Liverpool yani koobka fake-ga inuu xagga si jirin, macquul ma aha. Maxaa yeelay City hal dhibcood bay nimankan ka saraysaa, waana xaqo in koobka rasmiga inuu Man City xaggeeda jiro, ilaan weli rajada iyaga ayaa u dhow. Wixii mucjisa gadaal ha ka dhacaan waa gooni, wixii mucjisa waa isku imaanaynaa waa gooni micnaha, oo haddii horyaalka aad qaadaan waa laidin keenaa, laakiin waxaan mucjiso wixii kasoo horay hadda igaaba hal dhibcood horeeya nimankan. Marka koobka officialka iyaga agtooda u yaaraya iyo kuwaana fake baa loo geynaya. Xaaladaha halkaa bay yihiin. Marka waa ka iyadoo Steve McManaman uu leeyahay Man City waxay sii ahaan doontaa weli koox guulaheeda koobka wadan doonta, Haaland la-aan ama Haaland. Yani wuxuu leeyahay City Haaland inuu yimaaday yani waa un waxay kale kasii dhigaysaa, wax kaloo kasii dhigaysaa mooyaan buu leeyahay, laakiin City iyo Haaland la-aan bayba City wax kale ku eed buu leeyahay laacibka hore Liverpool Steve McManaman. Wuxuu leeyahay Man City weli waxay ahaan doontaa weli koox guulaysata ah oo weliba heer fiican joogta, ama ha soo gataan Haaland ama Haaland la-aan. City markasta wuxuu yiri wax laga qaban karo ma ahan buu leeyahay. Gabriel Martinelli waa kii maalinta lambarka laga bedelay oo la siiyay lambar 11aad ee kooxda Arsenal. Lambarka culeyska waa laga bedelay. Haddaba ciyaartooyga kooxda Arsenal ee lambarkan hore u xiran jiray ee Lucas Torreira oo amaahda ku maqan ayaa yacni kasoo hadlay lambarkiisii maanta in lagu wareejiyay Martinelli, ayaa qoraal kusoo kaftamay. Wuxuu ku leeyahay: "Hay oo haddii lambarkii la siiyey Torreira, lambarkeygii yaa war anigu lambarkee baan xeeranaya yuri xagaga dambe Arsenal ay yaa." Kadibna wuxuu yiri: "Nasiib wacan Martinelli, waan ku jeclahay." Lambarkiisi ninkaa baa la siisay maadaama ku maqan yahay. Marka wuxuu ku kaftamay: aniga lambarkii dad dhibteen, xagga dambe maxaan xiranayaa? Laakiin waa la ogyahay kan kusoo laabanayn kooxda Arsenal. Waxaa la filaya inuu si rasmi ugu biiri doono kooxda Fiorentina. Marka Martinelli waa iska kaftamayay Torreira. Gunners lambarkaabay haysataa still, lambarada 14aad oo Henry uu xiran jiray, Aubameyang uu ka tagay, still weeryahan inuu xiran doono. Waxaa loo filayaa in lambarkaas aan la siin Martinelli inay ka dhigan tahay weeryahan inuu kooxda imaanayo, sida Jesus oo kale way raadinayaan. Xataa lambarka Lacazette uu ka tagay sagaalaad in weeryahanka loo keenay baa la fahmayaa. Horta Arsenal miyay ciyaaryahan qaadanayaan haddii xataa ay Champions League waayaan? Miyay ciyaaryahan qaadan doonaan? Ma sida Man United oo kale oo la yiri inaad yacni Champions League aadayn maxaan lacag idinku beelanaa la yiri. Man United waxaa loo sheegay si cad baa maalinka loogu sheegay, waxaa la yiri kooxdan zeerayaal waa la yiri, macnaha nimanaan Champions League aadayn lacag ma siin la yiri. Marka Man United budgetkeeda 100 lewa, macnaha 100 ka badan maaha, 100 milyan ka badan maaha. Ilan mugta waa yacni waxaas waxaa radaa mataqaana canaan weeyaan.
Marka koox aan Champions League aadin maxaan ugu lacag beeninayda Mareykanka? Laakiin Arsenal sidaas maahan baa leeyahay. Si kastaba Arsenal Champions League soo aado ama yaanu aadin ama shanaad ha ku dhamaystaan, still Arsenal lacag baa la gelinaya, waa hubaal. Dhaqaale ayaa Arsenal lagu fardhinayaa. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Arsenal marnaba ma filayn xilli ciyaareedkan inay afarta sano ku dhamaysan doonto. Yani idinka micnaha waxaa isdhehaysiin Arsenal afraadii sanadkan filaysay, haddii la waayo ciyaartooy ma loo gadi doona isleedihin. War Arsenal xilli ciyaareedkanba ma isma dhehinba, iyagu ma isdhehayninba afraad baad ku dhamaysan doontaan. Marka wax walba oo dhaca lagu leeyahay, micnaha nimankan lacag la gelin doonaayo, ciyaartooy baa loo gadayaa. Jesus bay doonayeen inay qaataan, sidoo kale Dybala ay doonayeen free ku qaataan. Ciyaaryahano muhiim ayaa la filaya Arsenal. Marka budgetka Arsenal loogu talagalay ma saameyn doontaa lagu leeyahay in Arsenal ay Champions League imaan weyso, saameyn kuma yeelan doonto. Maxaa yeelay ciidahan markii hore waxay warku sheegayaan inaysan filayn 4 sano ku dhamaysan. Micnaha xil ciyaareedku markuu bilaabanayaba Arsenal ismaanu dhihinba idinkaa 4 sano ku dhamaysanaysiin, mar niidooda kuma soo dhicin. Budgetkaana mar hore la ballan qaaday, xil ciyaareedka January ka hore la ballan qaaday. Waxaa la leeyahay January baa la ballan qaaday. Waxaa la yidhi Arsenal suuqa markuu furmo xagaga dambe ayaa si fiican loo kala kicinayaa. Marka xilligaas marka la joogo Arsenal ma uu ku fikireenba, tan waa isaga toosi rabtay mooyaane, ma uu ku fikireen inay Champions League imaan doonaan. Marka budgetka Arsenal iska bedeli doono waxba ilaan loo madaxda kuma caroon doonto nimankan 4 sanan ka sugin haddii imaan waayeen lacag yaraan siinna ma jirto. Mar walba Arsenal dhaqaala lagu farinaya lagu leeyahay, taas la socda Arsenal low. Marka xaaladda Arsenal xaalkeedu waa ka dhaqaale ayaa la siin doonaa kooxda oo waa lasoo adkeynaya. Marka waa war fiican run, iyadoo aan arkayo ciyaartooga Alberto Sambi Lokonga inaanu ka tegin kooxda Arsenal. Walaalkiiba hadlay, wuxuuna sheegay inaan walwal ka qabin waqti yarida haysta walaalkii aan la ciyaarsiinin. Wuxuu yidhi sida ragga Belgiumiyaanka oo kale, De Bruyne oo kale iyo Lukaku kale, waqti bay ku qaateen buri inay la qabsadaan kooxahoodii Premier League ay la qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay walaalkay oo yani ma baxayo isna leeyahay. Ninkan ay Anderlecht kaga yimaaday Arsenal 18 milyan keliya, xilli ciyaareedkan 12 ciyaar ayuu Premier League kusoo bilowday. Walaalkiis Paulo Jose ayaa yidhi ma ka walwalsanin wir waqti la'aanta ama fursad la'aanta haysta walaalkay. Waxaanu xaqiray in walaalkiis ay booska yani uu kula dagaalamayo rag waaweyn, sida waxa uu yidhi ninka la yihahdo Xhaka, sida Elneny, sida Partey. Marka wuxuu yidhi meesha meel ma sahlana wuri, laakiin waa ku qanacsanaa Arsenal, wuuna sii wadanaya uu leeyahay kooxdiisi inuu sii joogo. Marka Sambi Lokonga waa sii joogaya xagga dambe yahay, ma socdo. Midda kalena Man United war qish ayaa jira oo ku aadan markii Man United ay xaqiijisay tababaraheeda cusub inuu yahay Ten Hag. Ciyaaryahan Ajax ayaana goor dhow la xaqiijin doonaa inuu noqon doono ciyaartooy Man United ah, yani ciyaartooygiisu soo daldalanaya halkaan uu kusoo darsanaya. Haddaba waxay u muuqataa in heshiiska uu Man United ugu soo biirayo difaaca khatarta badan ee Jurrien Timber in uu yani Timber uu qarka iminku saaran yahay. Ya waa lagu dhowyahay heshiiska runtii. Wakiilkiisa ayaa qishkaa muujiyey, isagoo mataqaanaa runtii bartiisa baraha bulshada soo geliyey clipka isagoo mataqaanaa airportka jooga, kuna soo qoray yaa heshiisku waa dhow yahay. Marka Manchester goor dhow inay ku dhawaaqda la filayaa ciyaartooyga kan difaaca ah, iyadoo maalin uu hadlay tababaraha cusub ee Man United, kana hadlay ciyaartooygiisii kooxda Ajax. Wuxuu yidhi ma jirto koox Yurub ka tirsan xilli ciyaar ma jirto uu leeyahay koox Yurub ah oo kuwa waaweyn kamid ah oo iska diidaysay bay leeyihiin Timber. Yani koox walba Yurub waxay jeclaan lahayd buu ciyaartooyga inay haysato. Marka waa ciyaaryahan la wada gaadgaaday yuri. Macnaha iminku Man United baa qar ku saaran. Marka wakiilkiisa wuxuu muujiyey qishka inuu ciyaaryahanka goor dhow noqonayo ciyaartooy Red Devils. Conor Gallagher Everton ayaa doondoonaysa lay runtii. Lampard ayaa rabay kooxdiisa kusoo daro, walow uu tababaraha kooxda Chelsea sheegay Tuchel in isaga iyo ninka kale ee Southampton u ciyaara ee weerarka ka ciyaara Armando Broja labaduba uu yeeri doono ciyaaraha saaxiibtinimada. Laakiin Everton macalinkeeda ayaa doonaya uu leeyahay Conor, inkastoo weli ay kuwan kala yacni u dagaalayaan inay Premier League sii joogaan Everton. Xagga dambe wuxuu rabaa leeyahay ninka kan inuu ka qaato kooxda Chelsea ayuu doonaya baa leeyahay. Laakiin Blue ayaaba doonayso inuu tababaraheedu wuxuu sheegay todobaadkan labada ciyaartoyba amaahda kasoo celin doono oo ciyaaraha saaxiibtinimada ay ciyaari doonaan, tijaabin doono labada ciyaartoy. Waxaana jira ciyaartoy dhowr ah oo runtii xagaga dambe in Premier League ay waayaan la filayo oo kooxahoodu ay mataqaana u laaban kareen heerka hoose. Haddaba ciyaartooyga kooxoodu khatar ugu jiraan inay heerka hoose u laabtaan waxaa ku jira ragga caanka ee khatarta badan, Bamford oo kale inuu laabto, Calvert-Lewin oo kale, Richarlison, Doucouré, Phillips, Raphinha, Dallas, Mina wa Minamino ya Tarkowski, Coleman, Pickford. Waa ciyaartooyga waaweyn ee xagaagan kooxoodii ay laabanayaan. Kooxaha Norwich iyo Watford ayaa goor raba xaqiijiyay. Iminku waxaa la sugaya todobaadkan midkood inay raacdo Everton, Leeds ama Burnley. Marka ciyaartoy weyn baa sanadkan uu heerka hoose u laabanayo. Marka waa ka arrimaha Mbappe waa riyaahi, waa tan warkii hore habeenka kugu sheegay, shaki weyn baa laga muujiyay inaanu suurtagal ahayn heshiiska Mbappe ugu wareegay Real Madrid. Wariyaasha ugu weyn afka yacni uu aadka loogu kalsooni badan yahay Spain waxay sheegeen in Mbappe wax walba farta laga saarayo si uu Madrid u aadin. Warkaas hadda waa sii xoogeystay, waana war rasmiya. Wuxuu ninkaas yiri mataqaanaa, wuxuu yiri maalin maalinta ka dambaysa yiri arrimaha Mbappe inuu Madrid imaanayo way sii dhimanaysaa yiri. Macnaha rajadaas ma fududa, PSG wax walba isku dayaan buu intii karaankeeda.
Hadda warkaas habeenku war kala kusoo darsoomay, waana xoogeystay warka ku aadan Mbappe inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint-Germain, maxaa yeelay nimankaas Carbeed dhaqaalay haystaan. Haddaba waxay usoo bandhigeen, mataqaanaa, inay controlka kooxda dhan farta ka saaraan, oo Mbappe waxay leeyihiin adiga ayaa ka mas-uula wax walba oo kooxda ah. Waxaa la leeyahay controlkii dhan, awoodii kooxda dhan baa gacanta laga saaraya. Cid waruu kooxda ka burinaya, ciyaartoy waruu ka garab ciyaaraya, kii waruu miiga garab ciyaar uu leeyahay, tababar waruu kooxda keenaya, awoodna isaga kooxda laga saaraya. Weli waxaa lagu siinayaa bishii lacag 4 milyan baa la siinaya, waa bil 4 milyan buu ku qaadanaya. Marka waxaa lagu leeyahay controlka oo dhan baa kooxda ninka farta laga saaray, isagoo awoodi kara inuu Pochettino iminku raacdeeyo, tababaruhu raban uu keensan karo. Wuxuu awoodi karayaa Messi iyo Neymarka la ciyaaray inuu yidhahdo ninka ima anfacaye, iga fariisi. Adduunyo waa ya oo maanta awoodda la siinay Mbappe. Kooxdan Carbeed cunugan waa u foolanayaan Mbappe inuu gadaashi nolol ay taalmo malaynayaan. Waxay isleeyihiin cunugan hadduu idinka baxsado waa idin dhamaatay. Ina way og yihiin PSG gaalo weyn ku xiriirto Real Madrid ah, way og yihiin nimankaas meesha usoo faraqaadaan, way og yihiin Paris meesha usoo faraqaado inay wax ka dhacayaan, laakiin Carabtan waxay caddaynayaan inay Pariska xataa ka ceshanayaan ciyaartoygoodu. Marka ninka kan waxaanan ciyaartoy la siin baa farta laga saaraya, jawaan lacag baa loo tiriyey, iyo weliba controlkii kooxda dhan ayaa farta laga saaray. Awood isaga ka weyn ma jiri doonto. Anu waxaan soo arki jiray Messi iyo Ronaldo kooxooda iyaga ay u baawur badnaayeen. Maanta waxaa la marayaa in awoodda kooxda laga saaro farta Mbappe, oo ay leeyihiin dooro ciyaartoyga kuwa kaa garab ciyaaraya, line upka inuu adigu kusoo maraa. Tababaraha line upkiisa ma safi karo, cidda adiga aragto ayaa kula ciyaaraysa. Marka waxaan baqabaqay yiraahdo niyow ninkaan Messi ma fahmin, maad iga fariisiin niyow ya cunugan Neymar uu iska ciyaaraya, gambis buu hayaa, maad iga fariisiin. Way imaan doontaa tababaraha cusub inuu yidhahdo tababar waan rabaa waa ka. Marka ninkan kooxda u foolanaysaayo. Marka waxaa la yidhi PSG wax walbay u samaynaysaa ninkan, oo controlkii dhan, operationadii sportiga ee kooxda dhan bay farta ka saareen baa runtii. Taas waa taa. Marka xaaladda Real inay qaadan karta Kylian Baresan waa ka cabsanaya, waa ogahay nin weyn weeyaan, laakiin Carabta PSG waxay sameynayaan ma qaadan karti baa lagu leeyahay. Taa waa taa. Marka waa kaayo adduunyo adduunyo ya Mbappe hadda micnaha wuxuu dhihi doonaa marka Leo iga fariisiya Allah ar adduunyo waa ya waqtiga waa ka adduunyo adduunyo waxa weeyaan ya ya baron abaal ma laha yaaqe. Marka duqud waa saasa lagu kurkurayaayo, inkastoo labadaas isqabanaynin, laakiin Leo iska yahay nin degan ebel Leo wixiisii goolashiisii wixiisana iska dhaafayba uu cunugan u dhaafay. Yani markaad aragto PSG Messi u muuqdaba nin goolal iyo wax raadin u muuqdaba, marmarkuu isaga dhex imaamataa mooyaane saas maahan. Lid waxaa kuwa cunugan Neymar bay isqaban doonaan mooyaane, kaas bay isku dhici doonaan, laba food dheer isleeyihiin. Arrimaha Messina intuu Qadar tagay baa reer Bodrigore ka badbaadiyey. Markaabay mucaaradkii galeen, waxay leeyihin xitaa reer Bodrigore ma dhaafsiin karo bay leeyihin Lionel Messi. Odagu Qadar baa lagu arkay Dooxa. Marka waxaa la yidhi Messi ow adiga computer ahaan jiray, bal computerka meel laga saar. Ila Messi mararka qaar waxay war karuma duni kale baa la yidhahdaa. Odagu marka penalty yani uu ku tuuray goolhaye robot laga sameeyey computer ayaa Messi wac laga siiyay goorihii. Messi inkastoo uunan u muuqan mid xanaaqayo iskumani, waxaa iska quslay Messi, waa iska caadi, waxaas waxba lama aha ninka kaa yaa idin kale waxa idin culays idin mooyaane. Messi waa ku wareeri le micnaha hadii la rabo gool lagu dhalina, culays kuma dil dhalina. Marka waa ka adugu buuq kama yani ma culays kuma qaban inuu computerka hore ka badbaadiyey, balse ayaantan bahashu rigooradu isagu waa lagu hayaa, maxaa yeelay Madrid buu ku khasaariyay xilli ciyaareedkan, bishina Champions League yani saa ay ku sigtay. Welibana taageerayaasha ayaana bilaabay inay ku maadsadaan ninka lixda jeer Ballon d'Or ku guuleystay. Waxay leeyihiin oo haddana ma penalty waxaad ayaa haddana robot baad rigooro dhaafsii laadahay ya kawa u dhamaatay bay leeyihin, si rasmi ugu dhamaatay gabi ahaan waxba lagama shansanay bay leeyihin. Mid kale soo bud wuxuu leeyahay arwaan oynaya, maxaa yeelay xataa penaltiga ma dhali kara miyaa uu leeyahay, bahalkan buu dhaafsii laayahay. Waxay leeyihin lama yaabin inuu ninkan computer bahasha dhaafsii lahay, maxaa yeelay ciyaaro muhiim ayuu rigooro ku khasaarinayay. Leo saas ay tahay xilli ciyaareedka 11 gool uu dhaliyay kooxda Faransiiska, 13 uu caawiyay. Still horyaalka Faransiiska la qaaday, laakiin aad baa loo dhaleecanaya qaab ciyaareedkiisa. Waxaanay war ku sheegayaan ciyaartooyga Messi in ay MLS iskala ciyaari doonaan ciyaartoy waaweyn oo kooxda David Beckham. Xilli ciyaareedka dambe ayuu ka egyahay biishii heshiiskiisa uu kooxda kula jiro. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhanka ay Mareykanka iska qabto. Haddaba Miami sidee noqon doontaa marka lagu daro ninka gaaban ee Lionel Messi? Sida la filayo meesha waxaa rag weyn isu imaan doona Suarez, Messi, James Rodriguez, Cabana, Busquets, Jorge, Gabis, Lowy, Yedlin, Diop. Waxa weeyaan kooxdan Beckham uu dhisay Bulketti weeyaan. Ilaa hadda siduu kooxdan isagu u lahaaday wax weyn kama sameynayso ciyaaraha Mareykanka. Lewandowski weli halkiisu uu taagay heshiiskiisa. Ilaa hadda Xavi iyo ninka la yiraahdo way wada sheekaysanayaan iyo ninka la yiraahdo Lewandowski, waxaana go'aankiisu yahay halkiisa. Lewandowski wuxuu rabaa kaliya Barca. Waxaana la sheegay dhowr iyo laba jeer inay xiriireen Xavi iyo ninka la yiraahdo Lewandowski, oo hal wadahadaladu meel fiican ay marayaan. Still Lewandowski waa la filay inuu Barca noqon karo.
Ciyaartoogii hore Man City, haddana ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Anderlecht, Vincent Kompany, ayaa la sheegay inuu Burnley tababareeda noqon doono kuwa hadda ka cararaya heerka hoose inay u laabtaan. Ugu dambeyntii ninkii Rudiger ayaa qish weyn muujiyey oo inuu macsalaameeyey Chelsea oo dhan. Xataa wuxuu tagay cisbitaalkii Chelsea ayuu tagay oo u macsalaameeyey shaqaalihii, dadka mataqaanaa xanuunsanaa cisbitaalka ku jiray, sixiyo u sameeyey. Waxaa loo arkaya macsalaameynta kooxda Chelsea uu soo joogay muddo 5 sano ah. Waxa uu mataqaanaa cisbitaalkan uu ahaa mid xir uu isagu la lahaa iyo dadka iyo dhakhaatiirta ku nool tan iyo 2017-dii markuu Chelsea yimaado uu xir fiican la lahaayo. Iminku waa uu macsalaameeyey maalinka cisbitaalkii kooxda Blue iyo dadkii bukaankii jiifay. Marka ciyaartooygu waxa uu gabagabeynaya ku biridiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weli inkastoo heshiiska rasmi aan loogu dhawaaqin, waa la ogyahay heshiiska Madrid mar hore bay la gaartay ninkan, rasmi baana loogu dhawaaqi doonaa kadib finalka Champions League, isagoo ku ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyay Stamford Bridge. Saaxiibayaal, nabadgelyo.